Dagaal culus oo goordhow ka dhacay deegaanka Teedaan iyo dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab oo isku dayeen inay weerar qorshaysan ay ku soo qaadaan fariisimo ay halkaasi ku lahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo jab xooggan lagu gaarsiiyey dagaalkan. Haddaba yay tahay cidda haatan gacanta ku haysa deegaanka Teedaan oo halkaasi uu dagaal ku dhex maray dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab oo weerar qorshaysan inay kusoo qaadaan isku dayeen iyo guutada 29aad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkaasi fariisin ku lahayd? Xogihii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyada haatan ka soconaya deegaanka Teedaan ayaan muuqaalkan kuugu soo koobaya. Soo dhawow daawadee, share garee muuqaalkan oo la sii wadaag saaxiibadaba. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadii nagu xiran. Aynu ku bilowno. Dagaal culus ayaa goordhow waxa uu ka dhacay markaasi deegaanka Teedaan oo hoos taga gobolka Hiiraan, iyadoona halkaasi ay isku fara saareen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo iyagu markaasi weerar qorshaysan kusoo qaadeen fariisin ay guutada 29aad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay halkaasi ku lahaayeen. Dagaal kooban ayaana halkaasi ku dhex maray dagaalamayaashii kooxda Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaaday fariisinkan ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay halkaasi ku lahaayeen. Si kastaba ha ahaatee, dagaal kooban oo saacado badan aanan qaadanin oo halkaasi ka socday waxaa jab culus lagu gaarsiiyey, sida ay markaasi tilmaameen saraakiishii halkaasi ku sugnayd ee dagaalkani halkaasi uu kula dhex maray dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, in jab xoogan ay ku gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab ee iyadu markaasi weerarka qorshaysan halkaasi kusoo qaaday, iyadoona sidoo kalena la tilmaamayo in markaasi dagaalkan uu ka dhashay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo la gaarsiiyey markaasi xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab oo iyagu markaasi weerarka kusoo qaaday fariisinka ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay halkaasi ku lahaayeen. Si kastaba ha ahaatee, taliyaha guutada 29aad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Cabdulaahi Cali Dhimbil, ayaa markaasi waxa uu tilmaamay in ay ka hortageen weerarkan ay dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ay halkaasi kusoo qaadeen, sidoo kalena ay jab xoogan ay ku gaarsiiyeen. Waxaana uu tilmaamay in dhinaca kale goordhow ay soo bandhigi doonaan meydadka xubnihii halkaasi lagu dilay iyo khasaaraha rasmiga ah ee dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab weerarkan lagu gaarsiiyey. Kadib dagaalkii koobnaa ee halkaasi ka dhacay, haatan wararkii ugu dambeeyey waxa ay tilmaamayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, sidoo kalena gacan ku haynta deegaanka ay si buuxda ay gacanta ugu hayaan taliska qaybta 27aad guutada 29aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi fariisimaha ku lahaayeen. Si kastaba ha ahaatee, dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ayaa maalmihii ugu dambeeyey wajahayay culays xoogan iyo cadaadis ka dhan ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyagu markaasi duulaano iyo howlgallo kala duwanba ku qaadayay, iyadoona markaasiba habeennimadii xalay ahayd ee ugu dambeysay markaasi duqaymo xoogan lagula bartilmaameedsaday gobolka Hiiraan oo ay si weyn kaga soconayaan howlgallo dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab la qorsheynayaba markaasi in gebi ahaanba gobolkaasi laga xoreeyo. Tani waxay kusoo beegmaysaa xilli dhowaan uu madaxweynaha dalka uu ka dhawaajiyey in dagaalka madambaysaha lagu qaadi doono dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab oo gebi ahaanba dalka lagaga xoreyn doono.
Nimankii aayadihii bay akhrinayaan, waa daliilinayaan, waa tukanayaan, jihaad bay leeyihiin. Barbal waxaan nooga warrama dowladda Soomaaliya weydiis. Waad og tihiin, waadna ka helaysay YouTube-ka ku jiraa, culummadii oo dhan shirtay waxay yidhaahdeen khawaarij, magaca khawaarij halkaas ku yimi. Nimankaasi waa khawaarij, dilkooduna waa bannaanya, waa la dilayaa, waa lagu cibaadaysanaya dilkooda weliba nimankaas. Marka sidaas culummadeennii nabigeena sal Allahu alay slam iyo culummadeennii hadda noolayd ay noo sheegeen inay maalin walba tuulooyinkeenna iyo degmooyinkeenna iyo dhibaato ka geystaan ama dalkeenna uu ku suntanaado. Khawaarij baa joogta 20 sano ku dhowaad hagar dadka Soomaaliyeed ay galeen. Kollay dowladdan way dadaash. Ceeldheer rajo lagama qabin, Xarardheere dhulkaa la xoreeyey oo dhan oo weyn oo ilaa Xamar u furan rajo badan lagama qabin, laakiin dadaal xooggan baa la muujiyey. Dadaalkii waa ogtihiin meesha ku hakaday, waxba nooma jirto. Kollay sambaabul badan oo kalaa jira, isku dayo kaloo tiro badan baa jira, diyaargarowkii ka xooggan baa jira, ciidanku intii waa ka laba jibaarme.
Mooralku intii waa ka sarreeyaa. Dalka halkaan meeshaan idinku aadan shidaalka laga qodayo, meelaan waxba idiin jirin, rajo lagama qabin in shidaal laga qodo. Dalka sidaasa ayaad ciidankiisii iyo sharafkiisii tihiin. Ciidan waa sharaf, ciidan waa sharafta ugu sarraysa oo dal yeesho. Ciidan waa Ilaahay baa idin baday, Ilaahay baa idin doorrisiiyey inaad sharafkaas xambaartaan. Sharafkaas meel yar yaan la dhigin. Dadka Soomaaliyeed hadda dadka Ceeldheerna kolley waa arkaynaa, degmadii taliyahana way is arkeen, way idinka ammaan sheegteen. Waxa la xoraynayo ciiddan keliya maahan, meeshaan dhulkaan iska cidladaa maaha. Waxa la xoraynayo ugu qiimaha badan, dhulku inkastuu qiimo leeyahay, dadka waa. Nimankan dadka ayaa laga xoraynaya, dhulkana waa laga xoraynaya. Soomaaliya inay isku furanta waay. Sharafkaas iyo karaamadaas aad halkan u joogtaan oo ciidamo kale ay furimo kale ugu jiraan, ilaalo xooggan buu u baahan yahay. Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayh, wa minhum man qadaa naxbah, wa minhum man yantadir, wamaa baddaluu tabdiilan. Aayad qur'aana weeye. Mu'miniinta waxaa ka mida rag, rag, rag. Nin iyo rag waa kala duwan yahay. Mid kastoo laba xaniyood ku yaallaan rag maaha, laakiin rag waxaa ah ninka dalkiisa difaaca, geesiga. Midka khawaarijta canshuurta u aruurinaya rag laguma tilmaami karo. Midka dadkiisa u adeegsanayo naqiibyada, kuwa nuqabada, naqiib hebel la leeyahay oo meelahan jooga, ragannimo waa ka dheerta. Cunug yar oo aan gobolkan xitaa u dhalan, cunug yar oo meeluu ka yimid aan la garanayn, mabda u aaminsan yahay, kuwii aan ka hadlaynaa, ayuu dadkiisii u duleeyey, u duleynaya. Raggaas waxaa ka mida mu'miniinta. Ayaddu waxay leedahay mu'miniinta waxaa ka mid ah rag ka dhabeeyey Ilaahay waxay kula ballameen. Qaarkood ballantaas ayagoo ku taagan bay shahiideen ama dhinteen. Qaarkood waa nool yihiin oo waa ku taagan yihiin ballantaas oo way sugayaan. Wamaa baddaluu tabdiil, wax iska beddelaayana ma jiraan. Dad baa inta ayaan fikir fiican qaata haddana isbeddela, ayagaas waxba iska beddeli maayaan. Ciidan waxaan iskula dardaarmaynaa, dalka Soomaaliya cadowgiis waa weeya, waa ballaaran yahay. Maalinba maalin ka dambeeya qolaa soo baxaysa. Fud markii wax yar la damco, guul yar in la gaaraba, qolo cusub baa hoos ka soo baxaysa. Kuwa Soomaaliya oo nala diir ah, hadday sida Shabaabkuba yihiin, khawaarijtaasay yihiin, waa nala diir, waa ilmaheenni dalkaa lagu salladay. Kuwo waaweyn oo kaloo dalka lagu soo salladana waa jiraan. Waxaas waa laga guulaysanaya, waxaana looga guulaysa kuwo ciidanka yidhi ciidankii Soomaaliya waa burburay. Soo miina arkin? Soo miina dhegaysan? Qaar Xamar ka lahaa hal ururoo isku toosan ma leh. Qaar farxaya markii tuulo Al-Shabaab ay qabsadaan, qaar baa wallaahi farxaya. Qaar baa markii degmad ciidankeennu qabsado naxaya oo naxaya, oo Soomaaliya oo rag waaweyna. Kuwaas waxaan uga guulaysan karnaa dulqaad iyo risaalada waxaan u soconnay inaan ogaanno. Dal baan xoraynaynaa, ilmaheennaan rabnaa nabad inay ku noolaadaan, dalkeennaan rabnaa dalalka caalamka inuu noqdo. Maahan midka la leeyahay maalin kasta no nothing, no nothing. Midka la leeyahay maahan dal, maahan booliis ma leh, ciidan ma leh. Waa leeyahay ciidan, dowlad jirtaan nahay. Ciidankeennu waa kuwan geesyada oo la diriraya khawaarijta, oo la diriraya cadow kasta. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, guushii way dhowda. Taliyaha ciidanka xoogga dalkuna runtii dadaalkiisa 24 sac ninka dhallinyarada suu u yimid ma nasan. Ciidankeennana in wax badan iska beddeleen waa ogtiin. Inuu ciidanku intuu ka dhaqaaqay Shabeellada Dhexe ilaa Baydhabo socdo waad ogtiin. Rajo lagama qabin. 8 sano ka hor mise 9 sano ka hor ayaa la yidhi baabuur loo waday Baydhabo jidka ma la marsiin karaa? Dowladaa isugu yimid, dowlado, saddex dowladood ayaa inta isku timid baa markii dambe la yidhi in diyaarad lagu qaado maahane, baabuurtan jidka lama marsiin karo. Ciidankeenna keliya Ayaana jidkaas maray oo waa kaasaa Zaahid, taliya Zaahid waa ka. Haa, ninkaasaa inta dhaqaaqay dhaqaajiyey, taliyuuna amarka bixiyey, gadaalna ka joogay. Intay dhaqaaqeen bay tageen Hirshabeelle, Galmudug, meel kastay tageen. Puntland bay joogaan, Waqooyi Bari bay joogaan. Meel ka mamnuuca ma jiro ciidanka, meel ka mamnuuca ma jiro. Sharafkaas waa intaad dhaqaaqaysiin, waa intaad sidaas dhiirigelintaas iyo gabayadaas iyo heesahaas fiican aad maaragtay sheegaysaan. Waa inta marka maydaanka dagaalka layskugu tagana, fagaaraha dagaalkana aad muujinaysaan wacdaraha, sidii ayaan dhaweyto Sebtembar ka dhacda halkan meeshaan Ceeldheer. Khawaarijtu markay isku dayeen inay maaragtay ciidankeenna laayaan oo magaaladaanna qabsadaan, meydkooday ugu carareen. Meeshii meydkooda lagu daadsho, meeshii dhiiggooda ku daato, waa xuduudda noo dhaxaysa annagii Khawaarij. Dib dambe u soo hawaysan maayaan, inkastoo kuwo waalwaalan mararka qaarkooda intixaariyiina ay isku dayaan intay xog naga soo raadiyaan, intay ciidankeenna arkaan meelo uu ku kala daadsan yahay, inay ka faa'iidaystaan isku dayayaan. Hala feejignaado, dardaarankaygu wuxuu hala feejignaado. Dalku waa naga badanya, mustaqbal weyn baa noo soo carfaya insha Allah. Maalmaha soo socotana guulo waaweyn oo halkaan ciidamadiinu ay ka dhaqaaqaan iyo meelaha kale baan rajaynaynaa. Guulaystaan idin leeyahay. Taliyahana siduu sheegay dee madaxdiinna saraakiisha waa la fadhiisanaynaa wixii halkaa ka jira oo maaragtay wax in la badiyaa, wax in tabashaa, dhammaantood waa fadhiisanaynaa haddii Ilaa yidhaahdo. Guulaystaan idin leeyahay. Ilaahayna waa idin guulaynaya, waana wada guulaynayaa. Dalkeennuna dariiq saxa ayuu qaaday. Khawaarijtiina waad aragtay magaalada caasimadda ahayd miyaa sidaas weligeed looga dabaaldegay? Ma 200,000 oo qof baa isku soo baxday? Adduunkii o dhan baa yaaban. Habeenkii 1-da Juulaay iyo soo gelaysay, 3 habeen ka hor, 200,000 oo qof ayaa isugu soo baxday fagaaraha Taleex, madaxweynihii lugeynaya oo hal qof oo tuuto wataa uusan la socon, oo hub wato, qori wata, oo keligiis iska socda ayaa dhex tegey. Nabaddaas waxaa laga ilaalinayaa halkan, nabadda dadkaasay ku damaashaadayaan, nabadda madaxweynihii uu ku socdo ciidan la'aan Xamar, nabaddaas dhufaysyada middaa ugu jirtaan waaye, mid khasaaraha maaha. Awalna sanad walba, bil walba waan arki jir qofaan dadkiisii ku dhaawacmin waa yarya, qofaan isagu maaragtay dhibaata ka soo gaarin oo gaadiid uu leeyahay ama gaadiid qaraabadiisa ay leeyihiin qaraxyadii Xamar ka dhici jiray, qof aan dhibaata ka soo gaarin waa yaryahay, ama qof uusan aqoon uusan ka soo gaarin. Maantana alxamdulilah, sanad ku dhowaad wax la arkay ma jira. Nabad iyo baraaray ku nool yihiin. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa, wiilashaan sharafkiinnii waay. Wiilashaan waa kuwo u dhaartay oo u darban inay dalka xoreeyaan. Wiilashaan garab istaagay u baahan yihiin, ama qabaa'ilka ha noqdaan ama Soomaali guud ahaantiis, dal iyo dibad dadka jooga. Sharafaad leedihiin, waa laydinku hurdaa, waa laydinku tiirsan yahay, rajadii ummaddaa tihiin. Halkaas ka sii wada, meel ka hoosaysa ha dhiginina. Ilaahayna ha idin guuleeyo, hanana guuleeyo. Ciidanka xoogga dalkuna ha guulaysa.